Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalayaal, meel kastoo joogtaan, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idin rajeynaya insha Allah. Waxaan u malaynaa Kenya oo dhan isku mid waaye daweyga online wax looga dalbado. Adiga dadkana hadda aada iyo aada waxay ugu soo bateen online ka dalbashadiisa. I would say labada sano lasoo dhaafay more and more waaye. Marka waxaa xasuustaa intaan Google-ka geliyey markaan aan inta hooyo iyo wiilkayga inta usoo diray 2018kii ahayd. Markaasaa waxaan imaaday, waan ka daba imaaday 6 bilood ayagoo jooga aan ka daba imaaday. Marka waxaan rabay guriga inaan apartmentiga inaan markaas daahyo cusub aan u geliyo. Daahyo fiican uguma xirnayn, daahyadan rabay inaan ka bedelo. Markaasaa waxaan galay Google-ka. Google-ka markaan galay, waxaan raadinayaa meel aan daahyada lagu gado. Ma iga rumaysanaysaan, hal dukaan aa Google-ka ku jira. Markaas maalinaan halkii dukaan, marka waxaan isku dayay inaan locationkiisa helo. Locationkiisa xataa waa ka waayay meesha. Waayaha adduunka say isku bedelaan cajiib miiran waay. Daweyga aan daahyada waxaan ku end up garoobay inaan kasoo gato Soomaalida Marikiti oo daahi dukaamada daahyada dhanba ayagaa gacanta ku hayaba. Laakiin saan ku helo waxay ahayd gabar Kenyaan ah oo go-yaal ku gadaysay stall oo mallka dhexdiisa ku yaalo oon go-yaalka gadanayay aan weydiiyey. Markaas ila yaabtay. I think sheekadan hadda ka hor nin aan idiin sheegay. Yacni waxaa waaye adduunka suu isku bedelo. Maantana maalin maalinta ka dambeysa dadka kusoo biiraya inay online wax ka dalbadaan Kenya oo Kenyaatiga ah waa badanooyaan adduunka. Yani maasha Allah, wax lagu farxo waaye. Aniga it makes my life so much easier, so waa ka helaa waxyaabahaas oo kale. Waxyaabaha aanan jeclayn waxaa kamid intaan baxo hadba dukaan tag, wax raadi, haddana dukaan kale ka tag. Ma arkin oo dad waxaa jira xiiseeyo oo jecel saas. Aniga runtii way annoy garaysaa. I rather inaan intaan computerka galo inaan waxaan rabo dhan ka dalbado, saas laygu keeno. Marka waxyaabaha aan ku faraxsanaya kamid tahay Kenya horumarka dhankaasay ka gaarayso. Marka meeshaan hadda Jumiyaan ka dalbaday alaab yar oo gabadheeda u dalbay waaye. Marka waa soo qaadaya dhowr beri, 3 beri, 4 beri camal iga maqneed, igu timaaday Jumia. Marka waxa waaye platform oo alaabaha laga dalbado. Marka aa alaabta ka dalbatid, waxay leeyihiin dhowr nooc oo method of payment ah, sida aa lacagta u bixin lahayd. Aniga midda aan jeclahay oo mar kasta aan isticmaalo waxa waaye pay on delivery with mobile money, markii alaabta ay kuu timaado. So haddoo kale waxaan u soconaa meeshii aan dhahnay hana loogu keeno pickup stationka. Meeshaas waa markii alaabta ay timaado, notification aa kuusoo dhacayso, lagu dhahay alaabtaada ka doono. Hadda meesha markaan tagno, alaabta aan arko oo iska check gareeyo, markaasaan lacagta bixinaa, M-Pesadeedaan ka bixinaa, markaas saasaan ku bixinaa. Taasi waa mid. Midda labaad waxa waaye waxay dhahaan pay now with bank card. Yacni waxay qabaan Jumia Pay ama Mastercard aa ku bixinaysaa. Ani runtii ma isticmaalo, ma ka helo, ma jecli. Mid kale waxaa jirta ee dhahaye tartiib tartiiba u bixinaysaa, buy now, gadaal hadhow gadaal ka bixi, buy now pay later with a qolo oo financialka oo bangiga, whatever, whomever adiga ku finance gareynayo maaragtay, ama card, bank card hadduu yahay ama whatever it is, qoladaas asaasa marka tartiib tartiib ugu bixinay. Weligay ma isticmaalin, ma sheegi karo inay interest leedahay in kalo, ani ma aqaani, ma isticmaalin. Taasna way isticmaalaan, way ku siinayaan optionkaas. Iyo option kale waxaa jira isagana fiican oo haddaad dadka wax ka gadanaysid, yacni aa aaminsan tahay, isla marka alaabta aad dalbatid, pay now with M-Pesa. Marka alaabta aad kaarhka gelisid oo aad kasoo aad gadatay oo confirmationkii wax dhan aad dhamaystiraysid, aa lacagta bixinaysaa. Taasna waa sameyn kartaa, optionkaas waa leedahay. Laakiin aniga Shukri ahaana waxaan jeclahay marka pay on delivery, markii alaabta lii keeno inaan bixiyo. Badanaana inta badan waxyaabaha aan Jumia ka dalbado, deliveryga waxa waaye, deliveryga costiga aan bixiyo, lacagta aan bixiyo deliveryga waxa waaye 179 Kenya shillings. I don't know meeshaad joogtaan adinka og lacagta saa ugu bedeleysaan, laakiin wax qaaliya ma aha 179 Kenya shillings. Adiga kan ugu qaalisan oo bixiya ama 200 ahaa ama 220, wax saas oo kale ah.
Yacni waa maasha Allah, waa lagama hadli karo. So dhankaasna waa uga gataa oo waa ku jeclahay deliveryga ahaanta dhankaas. Haddaa dhehaysid albaabkayga ha la ii keeno, yacni door deliveryga waxay dhahaan albaabkaaga lagugu soo deliver gareynayo, waxa waaye 200 ilaa iyo I think 300 inay tahay oo Kenya shilling ah aa lagugu soo deliver gareynaa oo costiga deliverygaaga ay noqonaysaa. Waxaa kaloo jira ani aan isticmaalo oo ah sida kale oo online-ka aan waxyaabaha uga gato. Tusaale ahaan TikTok aada u isticmaalaa, micnaha waxaan ka wadaa consumer ah, waa fiirsadaa, waana leeyahay page wax kusoo dhejiyay, laakiin inta badan waxaan ku qaataa consumer ahaan. Marka kasoo qaad, kaba soo qaad waxaan arkay dhar aan ka helo kalo, nambarkooda wuxuu ku jiraa biogooda, nambarkooda markaas DM ahaan ugu direysaa. So nambarkooda marka qofkii la hadashid ama caadi u waceysaaba oo wici kartaaba is WhatsApp moogtahay. Markaa qofkii la hadashid waxay ku leeyihiin alaabta waa kuu diyaarinaynaa. Hadda tusaale haddaa in siiyo dharoo kalean ka dalbaday, baatiyo oo ququrxoonan gabar gadaysaan arkay iyo garbasaarahooda iyo sadsad islahoo qurux miiran ah. Alaabta markaan ka dalbanaya gabadha waxay tiri, "Habar yar, waxaan kuusoo dhigayaa baska beri laguusoo alaabtaada caawa baska soo saareynaa, haddaad lacagta soo dirtid xalqaankan geenaynaa, waa lasoo talayaa, caawa waxaa laguu soo saaraa, maxay ahayto, baska 2 saac soo baxayo haddii Ilaahay muusoo Islihii kasoo diray, Mambaasi kusoo diray maaho, birina waa kula joogaa between 10 iyo 12 intuu dhexeyso." Aniga marka maxaan ku qasbanaaday? Iyada alaabteeda way haysataa lacagta, iyadoo alaabteeda haysata inaan intaan aamino inaan lacagta u diro, kaas iyada alaab ma soo direyso iyadoonan helin lacagteedii. Tan kale waxa waaye transportationka, transportation maani waxaan ka wadaa yacni deliveryga alaabta xagga looga keenayo inta la keenayo costigiisana waa inaad baxsataa oo ku dartaa. Marka qofka markaa aa la hadashid chancekaa qaadanaysaa ama waa iska dhaafee ama chancekaa qaadanaya, waa ku qasban tahay. So chancekii aan qaatay, lacagtii aan u diray, rasiidkii aan u diray, isla galabtiiba waa lasoo tiray baatiyadii aan ka dalbaday iyo garabsaarahooda wixii dhan. Habeenkii 2 saac markii ahayd baski soo baxay ay soo saareen. Markay soo saareen waxay iisoo direen rasiidkii. Subaxii ku xigay by lunch timeka alaabteeda waa haystay, waa iisoo sheegeen. Waxaan u diray wiilka mootada, wiilka mootada iisoo qaado ii keen. Marka nolosha waxa waaye wax walba suurtagal waaye, waxay ku xiranta saa adigu abaartid iyo waxa adi aad jeceshahay, dooqaagu yahay. Hadda ka horan waxaan arkay kaarbadyo qurux miran ah oo TikTok lasoo geliyey oo la gaday. Lacagta ay dhaheen caqligal ma aheen, umana qalmin lacagtaas kaarbadyadaas lagu gado. Yacni madaxeygii ka weynaatay, waxaa suurtagal ma ah, because ani kaarbadyada intaan markiiti taga aan kasoo gataa. Calaa kulli xaal, waryaan ku daalininay, gabadha shukriyeed alaabta way trust garaysa dadkii, lacagtii ay shubtay. Lacagtii markaan shubay cirkaa lii fiirshay wac. Markaan wac taleefonka waa laga qabanaa, maaha inaan laga qabanin, laakiin waxaa lii dhiiba, waxaa lii gudbinaa taleefonka, hadba taleefonaa taleefon lagu gudbinaa. Markii dambe I gave up, waa lay cunay, waa aqbalay, khasaarahayga waa iska qaatay. Marka haddii Ilaahay raalli ka dhigo, waa jeclaa inaan more detail idinka siiyo, maxay ahayd, online-ka sida wax looga dalbado, laakiin I think hadda maanta intaan yar la idinla wadaaga. Waxaan madaxayga kusoo riday waxay ahayd maadaama ay maanta waxyaabaha aan Nyali kasoo dhameysanayo ay kamid ahayd inaan alaabtaas soo qaato. Insha Allah tacaala, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idin rajeynayaa meel kastoo joogtaan. As always, walaalayaalkayga aan jeclahatiin. Insha Allah tacaala, until next video, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.